Geel aan qawsaan lahayn, adhi aan qawriirta lahayn, qabiil aan maraxoor lahayn, midna ma dhaqma baa la yidhi, oo ma dhaqna, oo mid walba waxbaa ka maqan. Geel aan qawsaan lahayn waa nin ka go'doomay magaalo, reer, adhi, lo, meel xoolo kala joogaan buu ka go'doomay. Waxaa laga yaabaa cibaadadii Ilaahay inuu u ilaaway oo intuu biyo arkaaba ay yar tahay, oo waa geel aan qawsaan lahaynoo ilaa intuu 40 gaadhaya ama dhaafaya ilaa habeenku 10 jir ahaa ayuunbuu hashaas iyo afkeeda waxa galaya eegayay. Kolkaa geelaasu geelasha dadka uma eka, wuu ka muuqiyo magac wanaagsan yahay, wuu ka caano badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, oo waa geeli qawsaarka lahaa. Haddaanu se ninkaa u go'doomay haysan, dee waxbaa ka maqan. Ari aan qawriirta lahayn waa islaan carruurteedii baa waaweynaatay, carruurteedii way wada guursatay, way kaa kortay. Odaygii waxaa laga yaabay inuu reer kale samaystuu miyaraystay. Reer kale odaygu hadduu samaysto ari gaarah iyo xoolo leeyay, carruurteedii hadday guurguursatadoo mid walba la yabdhadoo xoolo gaara la siiyey, neef ari ah oo aanay iyadu muquurin reerkaa kama go'o. Odaygana uma oggola, inanka uma oggola, ta kale lala qaba uma oggola inay adhiga wax ka iibiso. Waa qawriirta oo waa reeraan qawriirta lahayn. Qawriirta waa ta reerka dhaqda ee adhiga dhaqda ee xoolaha tarmisa, oo waa reeraan adhi aan qawriirta lahayn ma dhaqma baa la yidhi. Qabiil aan maraxoor lahayn, maraxoor ninka la yidhaahaa waa nin danta reerkooda, danta reerkiisa, danta qabiilkiisu ka horreeya, oo waa qabiil aan maraxoor lahayn. Waa nin dantiisa u ilaaway ta qabiilkiisa. Wuxuu qabiilkiisa ka ilaaliyaa dhaliil iyo wax lagaga cawdo, wax meel ceeb uga timaado qabiilkiisa ayuu ka ilaalinayaa, gaadh ka haya. Waxaa laga yaabaa danta qabiilka intuu ku bixiyo reerkiisa inaanu ku bixinin, oo waa ragga la yidhaa xildhibaanka. Dee iminka xildhibaanadii way bateenoo waa kuwa wada 200 oo xildhibaan, 2000 oo xildhibaan baa ama 10,000 oo xildhibaan baa dee jooga maanta Somaliland. Laakiin xildhibaankii waaga hore qabiilka 20,000 nina ayaa laba nin ama saddex nin oo xildhibaana lahaan jiray. Xildhibaan baa la yidhaha, maraxoorna waa la yidhaahaa, oo waa ka danta reerkiisa ka horraysiiya danta qabiilkiisa. Kolkaa wuxuu samaynayaa meel kasta oo reerka dhaliil uga timaado, cid kastoo reerka ka cabanaysaa isagay u timaadaa, cid kastoo reerka wax u sheeganaysaana isagay u timaadaa. Waa xildhibaankii. Waa waxa la yidhi xildhibaankii ninkii hore la odhan jiray waa kaa. Dee waayo waxa wuxuu gaar ka hayaa wax reerka lagaga cawdo. Ilaa waxaa Soomaalidu maahmaaheda ka mid ah, xilnin garanayuunbuu gubaa baa la yidhi. Xilka haddaanad garanaynba ragga ku yimid waxay doonayeen iyo xilka kaa saaran dee kuma gubayaan, laakiin xilku ninka garanayuu gubaa baa la yidhi. Oo waa xildhibaankii la sheegadoo isagu waa nin weyna oo guban oo had iyo goor weligii xildhibaan shilis lama arag baa la yidhi. Taariikhdiintay jirtay waa dee nin baa lagu yidhi, war Cabdi Gaydhow, maxaad la naaxi weyde niyow? Waad xoolo badan taho, intaanoo geelaagu yahay, intana aanigaagu yahay. Dee markii tijaaradda xoolaha noolahay, dee anoo kale ma naaxa buu yidhi. Anoo kale miyuu naaxa? Sababtu waa maxaan u naaxay, sideen u naaxaa buu yidhi. Adeer wuxuu yidhi, xaajaan geedkeedahay, xasarad baan daadkeedahay, xamas baan ceelkeedahay, marti baan xilkaskeedahay, sidaa baan u naaxaa buu yidhi. Intaasoo dhan ayaa aniga i wada saaran, oo ninka shantaasa xiraan odaygoodahay buu yidhi, xiro ayaan odaygoodahay, marti baan xilkaskeedahay, xaajaan geedkeedahay, xabas baan ceelkeedahay, xasarad baan daadkeedahay, xabas baan ceelkeedahoo. Hadda kolkaa wuxuu ahaa ninka qabiilka maraxoorka, maraxoorna waa la, xildhibaanna waa laydhaa. Kolkaa Soomaalidu dhaqankeenu sidaasu ahaa, raggaasaana gaadhka hayn jiray. Barnaamijkan wuxuu maantuna halkaa haynoo joogo. Waxaa la yidhi qabiil aan maraxoor lahayn, adhi aan qawriirta lahayn iyo geel aan qawsaar lahayn midna ma dhaqmo baa la yidhi.